Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo sheegtay inay diyaar u tahay dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna waxa uu ka hadlay xaaladda dalkiisa xilli uu ku cataabay in saaxiibadii dunida uu ku lahaa ay dhabarka u jeediyeen. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ka badbaaday isku daydil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Turkiga ayaa ku baaqay xabad joojin laga dhaqangeliyo dalka Etoobiya, waxaanu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadinayaan dhinacyada isku haya dagaalka muddada sanadka ah ka socday, kaasoo hadda kusii siqaya caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu baaqay in dhinacyada ku dagaalamaya Etoobiya inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka si loo helo nabad iyo xasilooni. Maamulka Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ah iyo kooxda TPLF. Baaqan ayaa kusoo beegmaya xilli dalalka ay ka midka yihiin Maraykanka, UK iyo Beljamku ay ku baaqeen xabad joojin. Turkiga ayaa ku baaqay xabad joojin laga dhaqangeliyo dalka Etoobiya, waxaana uu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada isku haya dagaalka muddada sanadkaa socday. Dhanka kale, golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii ku baaqay in la joojiyo dagaalka iyo in laga fogaado hadallada xanafta leh ee nacaybka ah iyo hurinta colaadaha iyo kala qaybinta. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ilaa 7 milyan oo qof oo ku nool gobolada Etoobiya ee Tigreega, Amxaarada iyo Canfartu ay u baahan yihiin gargaar, kuwaas oo ay ku jiraan 5 milyan oo qof oo ku nool Tigreega, halkaas oo ilaa 400,000 oo qof tiro lagu qiyaasay inay la nool yihiin xaalado macaluul oo kale ah. Ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ayaa Jimcihii diray codsi ay u direen askartii hore si ay u soo laabtaan si ay u xoojiyaan difaacyada ka dhanka ah ciidamada difaaca ee Tigreega. Baaqan ayaa si kastaba ahaatee ku salaysan shuruud ah in ciidamada cusub ee loo soo dirayo dalka ay aqoonsadaan oo ay aqbalaan dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo ay aaminsan yihiin madax bannaanida iyo midnimada shacabka, oo ay diyaar u yihiin inay si adag ugu adeegaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo culaysyo xoogan kaga imanaya ururo isbaahaystay ayaa qiray jabka isdaba joogga ah ee kasoo gaadhay gulufka dagaalka ee ka dhanka maamulkiisa. Abiy Axmed ayaa qiray inay jiraan saaxiibo badan oo uu lahaa, kuwaas oo sida uu carabka ku adkeeyey dhabarka u jeediyey xilligan adag ee uu wajahayo, isagoo tilmaamay inay taageero siiyaan iska daaya ayna xataa soo hadal qaadin colaadda ka socota waddankiisa. Master Abiy inkastoo aanu si rasmiya carabka ugu dhufan saaxiibada uu dhaleecaynayo, haddana waxaa laga warqabaa in gobolka uu ku lahaa labada saaxiib ee ugu dhow, kuwaasoo kale ahaa madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Soomaaliya, Afaweerki iyo Farmaajo. Labada mas-uul ayaan ilaa iyo haatan ka hadal colaada kasii holcaysa Etoobiya, iyadoo caasimadda Addis Ababa ay mucaaridku u jirsadeen 300 oo kilomitir, iyagoo ku hanjabaya inay qabsanayaan saacadaha soo socda. Sagaal urur oo ka mid a mucaaridka dalka Etoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington isbaahaysi cusub oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo xukuumadduna ay shaacisay in isbaahaysigan aanu haysan taageerada shacabka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Mustafa Al Khadimi ayaa sheegay in wax dhibaato ah aanay soo gaadhin oo uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay hoyga ra-iisul wasaaraha oo ku yaala Aagga Green Zone loo yaqaano lagu soo weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa, arrintaas oo loo malaynayo inay tahay isku day lagu khaarajinayo. Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa goor hore lagu sheegay in Master Alkhadiimi loo qaaday cisbitaalka. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku baaqay in la istejiyo oo cid walba la iska xakameeyo, iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sheegay in lix qof oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada ee ra-iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaasi. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday goobtan ka tirsan magaalada caasimadda ah ee ay ku yaalaan dhismooyin badan oo kuwa dowladda ah iyo safaaradaha shisheeye. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, taageerayaasha kooxaha siyaasadda ee u janjeera dhanka Iiraan ayaa meel u dhow aagga Green Zone waxa ay ka dhigeen dibadbaxyo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Iminkana bal waxaynu ku eegi doonaa waraysi uu hore u bixiyey afhayeenka Tigreega Getachew Reda oo kaga hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo xidhiirkii Somaliland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi ka dhexeeyey. Waraysigan ayaa haddaba waxaa qaaday Ababa Golo oo ka tirsan warbaahinta VOA qaybta Amxaarada, waxaanu u dhacay.
የሰራዊት
Getachew Reda ayaa waxa uu ka jawaabay sababta aanay dowladdii Meles Zenawi aanay u dhex dhigin heshiis Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu ku jawaabay Ababe: "Su-aashaas aad weydiisa waa mid muhiima, laakiin weli inta aanan kaaga jawaabin ayaa waxa aan mar labaad kuu sheegayaa fudaydka Abiy Axmed. Somaliland waxa ay Juun 26-keedii 1960-kii xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska, Soomaaliyana Julaay 1-deedii 1960-kii. Kooxda Ingiriiska uu maamulayey ayaa la Midoobay kooxdii uu Talyaanigu maamulayey hal gandheer kadib, Mey 18-keedii 1991-kii. Qaybta uu maamulayay Ingiriisku ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay dib uga noqdeen midnimadii ay la galeen Soomaaliya. Markaas anigu waxa aan joogay Addis Ababa. Waxaa jira xidhiir aan toos ahayn oo uu waday Meles Zenawi oo ahaa inuu xaaladda Somaliland u soo bandhiga Ururka Midowga Afrika, waayo ilaa hadda ma jiro go'aan kale oo aan ahayn ka soo noqoshada midowgii ay la galeen Soomaaliya oo ay aaminsan yihiin dadka Somaliland. Siyaasadda ra-iisul wasaare Sanaawi ayaa ahayd in aan loo baahnayn heshiis dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii Somaliland uu aqoonsado, iyada ayaa taqaana luuqadda lagaga hadlo Muqdisho, iyada ayaa dhex dhigi lahayd kooxaha iyo argixisada ku nool Soomaaliya. Marba haddii aanay rabin in ay dib ula midoobaan Soomaaliya, markaasi ma jirta sabab aan u heshiisiinayno Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin waxa aan kor u qaadaynaa xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland, oo hadda haddii aan runta kuu sheego uu ra-iisul wasaarahan uu dhulka dhigay xidhiidhkaasi. Waxaa kaloo sidan hore kuugu sheegay uu Ato Meles Zenawi uu ka shaqeeyey inuu xidhiidh dhow uu dhex dhigo Ururka Midowda Afrika iyo Somaliland, waxaana aan Addis Ababa kula kulmay Abril 2005-tii wafdiga OAU ee ka socday Hargeysa, laakiin warbixintii go'aankaasi halkaasi lagama qaadin, waana dadaal la'aan ka timid labada dhinacba. Waxaa kaloo Ato Meles Zenawi uu sheegay safaaradda Maraykanka inay Somaliland u baahan tahay furdaamin ku salaysan ka jawaabista codsiga shacabka Somaliland, waxaana jira qorshe uu ku doonayey Meles Zenawi in Somaliland ay noqoto waddan dariskeenna ah. Go'aamada aan wadnay ayaa waxaa hakiyey markaasi xanuun la soo gudboonaaday ra-iisul wasaare Sanaawi. Waxaa jirta in ra-iisul wasaare Abiy Axmed aanu taariikhda Somaliland aqoonba u lahayn. Maanta haddaan weydiiyo waa maxay diyuuradda taalla ahaan u taalla bartamaha Hargeysa, kuma sheegi karo, sababta oo ah aqoonba uma laha Somaliland. Markaa sidee buu nin aan aqoonba u lahayn Somaliland, moodayana sida gobolka Tigree ama gobolka Oromiya ama gobol Amxaaraa, uu u heshiisiin karaa Somaliland iyo Soomaaliya? Inta aanu heshiisiin ha soo barto in laba wadan kala ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya, hana soo barto taariikhda labada wadan. Degdega ka muuqda Abiy Axmed waxa uu khatar geliyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kadib markii uu damcay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka soo degeen Hargeysa. Waxa uu isku diray shacabka Somaliland iyo madaxweynahooda. Waxaa kale oo la ii sheegay inuu yidhi waxaan heshiisiinayaa Kuuriyada Waqooyi iyo Jabaan. Dadkiisa ku dhaqan gobolka Oromiya waxay hadda u bixiyeen Marata, oo ah af Oromo, macnaheeduna ay tahay ninkii maskaxda ka waalnaa, ayuu ku soo gebagabeeyey Getachew Reda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.